Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay maanta meelmariyeen heshiiska caalamiga ah ee naafada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan si aanbaqaadaya.
Kalfadhiga shanaad kulankiisii 15aad ayaa maanta xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa ansixinta heshiiskii Baydhabo, ansixinta heshiiskii caalamiga ah ee dadka naafada, warbixinta khasaarooyinkii loo geystay shirkadaha Hormuud iyo Somtel. Waxaana kulankaani shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa marka hore waxay warbixin ku saabsan heshiiskii Baydhabo ay ka dhageysteen Yuusuf Gamadiid oo ah guddoomiyaha guddiga kheyraadka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka in heshiiskani ay meel mariyaan.
Soomaaliba guud ahaan qanaacadeeda oo ah heshiiskii Baydhabo iyo waxaan cidda maamulay sidii loo wadaagay lama yaqaanada ah. Waxaan codsanaynaa annagoo ah guddiga khayraadka dabiiciga in xildhibaanada sharafta leh, annagoo tixgelinayna codsigoodii ahaa sharcigaas waa in la ansixiya, inay noo heshiiskaas in la ansixiyo waa inay noo ansixiyaan. Mudane guddoomiye, arrinkaas ayaan codsanaynaa. Aad uda mahadsanta.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagelay ansixinta heshiiska caalamiga ee dadka naafada, waxayna warbixin arrimahaasi la xiriirta ay ka dhageysteen guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya Cabduqaadir Cosoble.
Dadkaasi waxaa u qaanuunka waxyaabaha uu qoraya heshiiska waxaa ka mid ah in dowladuhu ay suubiyaan tirakoob percentage-ka ay ka yihiin dadka naafada ah bulshada ay ka yihiin, si loogu suubiyo xuquuq gaara oo ay ka helaan bulshada dhexdeeda. Marka xildhibaano iyo guddoomiye, waxaan idiin soo jeedinaya heshiiskaasi inta noo muuqatay annaga waa heshiis aanan ka hor imaanayn dhaqankeenna iyo diinteenna iyo waxyaabaha haba yaraatee wax u dhimi kara. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa in baarlamaanka uu ansixiyo si dowladda Soomaaliya si official ay uga mid noqoto dowladaha ka midka ah ee saxiixa heshiiskaasi. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay ka doodeen khasaarooyinkii loo geystay shirkadaha Hormuud iyo Somtel. Waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin islamarkaana ay si weyn u cambaareynayaan. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan ayaa ugu mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sida sharcigani ay ugu doodeen.
Marka walaalayaal, waxaan rabnaa arrimaha masiiriga ah oo sidan oo kale ah inaan gacmaha iswada qabsanno oo maaragtay la wada shaqeeyo, meel looga soo wada jeeso. Ugu dambeyntii waxaan rabaa tacsi inaan u diro dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday ama dhibaatada ee ku soo gaartay, waana la xanuunsanaynaa. Golaha shacabka oo sharafta lan waxaan u ballan qaadaynaa in aan transparent arrintan ka noqono, tallaabo kastoo aan qaadayna annagoo usoo marayno guddiga aan idiin soo marsano, sababtoo arrinkan waa arrin masiiri ah, waa ummad Soomaaliyeed, waa sovereigntyga lagu soo xadgudbay. Marka aad iyo aad ayaa marka laga waana ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Waxaan filayaa inaad codkiina ku biirinaysaan go'aankaas, waana mahadsantihiin. Bal gacanta u taaga muwaadinkaas in basaboor la siiyo adinkoo mahadsan. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aadaa idinkaga mahad celinayaa, adinkoo dhan aa siiye codkiina. Sidaasuuna ku ansaxay in muwaadinkaas Soomaaliyeed maanta laga bilaabo hay'adaha dowladda waa inay siiyaan muwaadinkaas Soomaaliya baasaboorkiisa. Waana mahadsantihiin, waana qaraar baarlamaanina waaye go'aankaas. Marka intaasaan rab inaan idin sheego, mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa adinkoo mahadsan ajendaha qeybta nooga dhimay, hal qodobaa noo haray. Waxaan u yeerayaa guddoomiyaha guddiga isgaarsiinta Khaalid Macow, warfaafinta iyo hadalka. Soo dhawaaw.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.